Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Madaxda ugu sarreysa dalka oo salaada janaasada kula dukaday airboorka magaalada Muqdisho meydka wasiirkii wasaaradda haweenka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye.
Laamaha ammaanka Galmudug oo hub iyo dadkii watay ka soo qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo maalmo ka hor lagu dilay dad rayid ah.
Taliska booliiska magaalada Caabudwaaq oo ka mamnuucay magaaladaasi in lagu dhex qaato hubka sharci darrada ah.
Duqeyn diyaaradeed oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidanka xoogga dalka howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada magaalooyinka Masagawaa iyo Ceeldheer.
Hogaamiyaha SC iyo isimada deegaanada maamulka oo ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee Puntland.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay shabaab badan oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose.
Hay-adda Amnesty International oo baaraysa tacadiyo ka dhana xuquuq insaanka oo laga geystay dalka Myanmar.
Iyo ururka Xamaas oo diiday inay sii daayaan maxaabiis Israa'iiliyiin ah. Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir u akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseena iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay madaxda ugu sarreysa dalka ayaa salaada janaasada kula tukaday airbortka Muqdisho meydka wasiirkii haweenka xukuumadda Soomaaliya, Allaha u raxmaday, Khadiijo Maxamed Diiriye. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay wasiirkii haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta lagu aasayaa magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd wafdigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u raacay dalka Jabuuti si ay uga qayb galaan shirka aragti wadaagga Heritage ee ka socda dalka Jabuuti. Wasiir Khadiijo ayaa ku geeriyootay gudaha dalka Jabuuti, iyada oo halkaas qalliin ku gashay, ugu dambeynna ku geeriyootay. Marxuumadda oo ahayd qof saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya tan iyo burburkii dalka kadib, iyada oo kaalin weyn ku lahayd howlihii dowlad dhiska Soomaaliya, waxa ayna muddo ka badan 20 sano ka mid ahayd baarlamaanadii kala duwanaa ee soo maray dalka. Madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa salaada janaasada kula tukaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa goobta ayaa ka hadlay geerida Allaha u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Allah u naxariisto wasiir Khadiija, Allah u naxariisto, simir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Runtii waxay ahayd qof shaqo badan oo dadaal badan oo soo jeed badan oo jecel runtii shaqada marka ay gacanta ku hayso inay dhammaystirto. Intii anigu aan runtii ka aqaanay way yarayd, laakiin laba goor meelaha ama laba safaroon la galay, runtii waxaan arkay inay tahay qof aad iyo aad u shaqo badan oo aad u daacada. Shaqada ay markaa gacanta ku hayso habeen iyo maalin midna aan ka seexanaynin ilaa ay gebagabayso oo si sharaf leh ku gebagabayso. Muddo dheer bay soo shaqaysay oo dee qaranka wax ku darsatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa aanu ka baryaynaa inuu camalkeedii wanaagsanaa haleeshiiyo. Sidaa dee aad arkaysaana loogu taagan yahay ummaddu dal iyo dibadba loogu kacay ay muujinaysay culayskeeda iyo waxqabadkeedu. Qof walba dee waa calaamad qofka ku suntan oo qofka la socota weeyaan calaamadiisu. Marka la waayo ayaana la gartaa. Marka aad iyo aad baanu runtii uga tiiraanyoonnay geeridaa ku timi. Geeriduna waa xaq oo dee halkaasaynu u soconnaa.
Marka koowaad horta waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan axabadii Khadiij Maxamed Diiriye oo Ilaahay ka dhex saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Jannaatul Firdowsa uu ku soo casuumo. Khadiij sidaad og tahayba waxaa weeye qof aad howlkar u ah, shaqo badan soo qabatay, baarlamaanka muddo dheer kusoo jirtay, siyaasadda Soomaaliya wax badan ka soo qabatay, ayada oo si xaqiiqan aan lahayn maxaa la yidhaahdaa ehel, aabbe iyo adeer iyo cid gaar ah oo taakulaynaysa, qabaa'ilada waaweyn oo Soomaalidu sheegatana aan ka tirsanayn. Iyo Khadiija waxay ka mid ahayd 10-ka qof oo ugu muhiimsan siyaasadda Soomaaliya oo ugu maxaa la yidhahdaa magaca dheer ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd dadka ugu influensiga badan oo maxaa la yidhahdaa siyaasadda Soomaaliya meelo badan ka soo gaaray. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa subxaana wa tacaala dad badan oo carruur ah, agoon ah ayay gacanta ku hayn jirtay. Waxaan ognahay dad badan oo masaakiin ah inay taakulan jirtay. Waxaan rajaynaynaa maanta Ilaahay idinkiisa inay jazaha Ilaahay agtiisa ka lahayd maanta la kulmi doonto.
Wallaahi aniga dee geerida si gooni bay noo taabatay xaqiiqadii. Wasiiradda kooliig baan ahayn, wasaaradda haweenka ka wada tirsaneen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Xakiim Jimcaale Aadan. Xaqiiqadii wallaahi geeri waxaan leeyahay oo aad noo gelgishay ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo meel walbo iyo qof walbaba. Aniga khaasatan dee colleague baan ahayn, shaqo wadaag baan ahayn, hooyay ahayd. Qofka keliya oo maanta aan leenahay tusaale qaran buu ahaa. Calaamadii aan ku bartay 1 sano iyo 4 bilood aan la shaqaynayay, qof bini aadan ah oo lala shaqeeyo oo ka wanaagsan ma arkin. Maamada waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye laa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuun, qof saacaddiis saacad loogu daray ma jirto. Shaqadeeda iyo waxay qabatay iyo qarankan iyo tusaale inay u ahayd ummadda Soomaaliyeed meel walba laga sheegay. Madaxweynihii dalka iyo ra'iisul wasaarihii kulli iyo waxqabadkeedii qof walba og. Waxaan leeyahay aniga shakhsi ahaan tusaale siyaasadeed bay ii ahayd leadershipka ay nagu hogaaminaysay iyo wasaaradda haweenka iyo qaabkaan u shaqaynaynay.
Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah naxariisto, wasiiradda xildhibaanada. Waxaan isnaqaanay muddo dheer, runtii aad iyo aad u dheer, dhowr xukuumadna waa kusoo wada jirnay, baarlamaankana waa ka wada tirsanay muddo dheer. Waxay ahayd qof howlkara runtii oo aad iyo aad ugu mashquulsha mar walba shaqada loo dhiibo ama loo igmado. Dhanka dowladnimadana runtii waxay ahayd qof ka soo shaqeeya dowlad dhisidda. Waxay ahayd qof aad iyo aad runtii habeen maalin u shaqeeya. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala familkeedana waa u tacsiinaa, reerka sidaasaan u tacsiinaa, ilmaheeda iyo ilmahay sii dhaleen intaba iyo walaalaheed, saaxiibadana waa u tacsiinaa. Runtii annagana waa isaga tacsiinaynaa. Ilahayna waxaan u baryaynaa jannada firdowsina ka waraabiyo. Mar kalena rabaa inaan ku celiyo, runtii Khadiija waxay qof tusaala, qof naxariis badan, wax badana soo qabatay. Ilahayna waxaan u rajeeyaa inuu dembi dhaaf siiyo.
Allah u naxariistee wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa 2dii Abriil 1946kii ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxa ay 1972dii ilaa 79kii dugsiga hoose dhexe oga baxday magaalada Jowhar. Waxa ayna dugsiga sare ilaa heer jaamacad ku qaadatay magaalada Muqdisho. Maanta ayaana lagu aasayaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho.